Annaga xiriir laan baanan dhahaa, kuma jirno Puntland, waa ka baxan, waa ka goosan. Annaga xiriir laan baan dhahaa. Yaa reer Goldogob baan annaga Puntland dhan waa ka goosan, xataa Goldogob maysa dabaaldegeen baa ku yidhahda ka wada Augusto maysa dabaaldegeen. Dee annagu waxaan nahay dee annaga waaba ka goosanaaba ku leeyahay.
Ninkii doorasho doonaya oo dalkan doorasho inay ka dhacda raba oo kalsooni ku qaba shacabka codkayaga kalsooni ku qaba, waxaan leenahay doorasho ku soo dhowow. Ninkii aan doorasho diyaar u ahayn oo wax kala raadinayana, waxaan leenahay annaga arrintaan nama qabato, waa fursad, fursadayadana dayici maynaan leeyahay.
Doorasho dowladdii u dambeysay xalaasheeda, dowlad xalaal noogu dambeysay, noogu horeysay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke hoggaaminaya Cadde, 100 xisbi oo feeg oo balaayo oo qabiil huwan baa jiray. Hadda kuwaan sidii u xusibtaan baan ka baqaya aragtayda aniga.
Waxaan rajaynaynaa annaguna insha Allah haddii aan nahay khaasatan gobolka Mudug, waanu soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa.
Waa isleeyahay si wanaagsan, sababtoo ah waxaan aqaanaa Saciid Cabdulaahi Deni go'aankiisa iyo waxa weeyaan hadalkiisa cadcad oo waxa weeye ka run sheegidiisa.
Waa gartay, doorasho qof iyo codaa la qabanaya dabcan, 5 bilood wax ka yar baana madaxweynaha u harsan. Ma isleedahay doorasho lagu qaban karaa waqtigaas iyo inta u dhiman madaxweynaha?
Wuu ku qaban karaa haa, hadduu dadaalo, meeshana daacadi taallo, waa lagu qaban karaa, oo wax fudud weeye.
Waa gartay, ugu dambeyn madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa maxaa ugu baaqi lahayd?
Madaxweynaha horta waa u mahad celinayaa 100%. Saciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay madaxaa noo saaran tahay, boqor madaxweyne. Horta madaxweynayaashii soo maray dalka waxaa moodaa walow kuwii hore dee ay iska aasaasayaal ahaayeen, haddana hadda madaxweynayaashii ugu dambeeyey 100% waxa weeyaan wuu ka fiican yahay. Kambeyn baa waxaa lagu geli jiray doorasho qof iyo codaan waddanka gaadhsiin doonaa, laakiin Saciid Cabdulaahi Deni baa soo afjaray, meel buu saaray, isagaa waxa weeye qaatay, halkaa madaxaabuu saarsaday inuu insha Allah waxa weeyaan sida uu wuxuuna na tusay dee ifafaaliheedii iyo daacaddeedii iyo runteedii. Waanu ku codaynaa. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii codeeyey oo waxa weeyaan qof iyo cod u codeeyey. Inta harsanna insha Allah waxaan rajaynayaa inaan codayn doono haddii aan laydmo, codkayga aan ku dooran doono qofka aan u baahanahay, xildhibaanka aan u baahanahay, madaxweynaha aan u baahanahay. Waxa weeyaan waxaana rajaynayaa madaxweynahana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay 100%. Haddaan reer Mudug nahayna beerka kaa ogsoonin, madaxaa noo saaranta madaxweyne, aad baa ku
Waa qabsoomaysaa si aan rajaynayo, aad iyo aad, aad iyo aad waa qabsoomaysaa. Si macnaha waxa weeye ay tahay bayna u qabsoomaysaa, waana taageeraa, waana soo dhaweynayaa.
Annaga xiriir laan baanan dhahaa, kuma jirno Puntland, waa ka baxan, waa ka goosan. Annaga xiriir laan baan dhahaa. Yaa reer Goldogob baan annaga Puntland dhan waa ka goosan, xataa Goldogob maysa dabaaldegeen baa ku yidhahda ka wada Augusto maysa dabaaldegeen. Dee annagu waxaan nahay dee annaga waaba ka goosanaaba ku leeyahay. Annagu waxaan ka goosana waa horaa ka goosana wixii ogi wixii kaleba. Waxaan ku yidhahda Puntlandna kama u tirsanin.
Puntland waxaa u dabaaldegaya niman Harti ay dhahaan bas.
Harti Puntland buu Harti, Siciid Harti baa la dhahaa.
Wallaahi madaxweynaha khudbadiisa waxaa iga baxay in madaxweynaha iyo golaha xukuumaddu dhammaan ay doorashooyin diyaar u yihiin, wax badana ka qabteen, haddana ay diyaar yihiin doorashooyinka dhammaystiraan.
Waa gartay, madaxweyne wuxuu sheegay doorasho qof iyo cod ah markii ugu horreysay inay xilligeeda ku dhacayso oo 8 January ah. Ma isleedahay marka doorashada xilligeeda ku dhici karta mise kuma dhici karto?
Waxaan isleeyahay markii caqli caafimaad qaba lagu fiiriyo doorashooyinku waa qabsoomi karaan. Hadda baqdintii badnayd ma jirto, doorashooyinkii waa la arkay, tajribaa la galay, iyadoo hawlihii farsamo inta badnaa ay dhammaystirmeen oo diiwaangelintii la sameeyey. Waxaan isleeyahay wakhtiga inta haray haddii laga run sheegayo daacad, si daacada loo wada shaqeeyo oo reer Puntland ay waxa weeye barnaamijkaas sidii hore ay uga qayb qaateen uga wada qayb qaataan, xukuumadduna say ballan qaad u fuliso, wakhtiga haray waa lagu qaban karaa waan isleeyahay.
Waa gartay, mucaaradka oo arrintan xoog uga soo horjeeda lehna doorashadu xilligeeda kuma dhacayso, maxaa ugu baaqi lahay?
Wallaahi waa su'aal muhiima weeyaan. Anigu dadkaan ka mid ahay oo dhallinyarada reer Puntland ah, waxay noo tahay fursad. Ninkii doorasho doonaya oo dalkan doorasho inay ka dhacda raba oo kalsooni ku qaba shacabka codkayaga kalsooni ku qaba, waxaan leenahay doorasho ku soo dhowow. Ninkii aan doorasho diyaar u ahayn oo wax kala raadinayana, waxaan leenahay annaga arrintaan nama qabato, waa fursad, fursadayadana dayici maynaan leeyahay. Ugu dambayn madaxweynaha Puntland waxaan ku baaqi lahaa doorashooyinka uu ballan qaaday oo mujtamaca iyo Ilaahay hortii uu ka ballan qaaday sida ay tahay inuu fuliso. Annagu daahirkaanu xukumaynaa oo madaxweynuhu ballantaas uu qaaday baanu ku tixgelinaynaa, laakiin ma rabno inay noqoto lug baa ii laaban oo hadhow inta dadka hortooda laga ballan qaado sida marar badan dhacday dana gaara lagu fushado. Mana filayno runtii, laakiin waa digniin. Marka waxaan leenahay sidaa noogu ballan qaaday noogu fuli baan leenahay.
Aragtideeda maya, laakiin suu yidhi waa war oo dadkii shakiga qabay shakiga ka saaraya, laakiin aragtideeda waa maya, kuma dhici karto. Muddo extension buu u baahan yahay ugu yaraan 2 sano ah dadka in la tababaro. Dad badan oo aan waraaqaha kaarka codbixinta qaadan baa jira oo waxaan dhaylsanayay dib waagu ugu bariyey. Marka kuma qabsoomi karto sida aragtida aniga ay la tahay.
Doorasho qof iyo cod ah.
Qabsoomsaa 4ta bilood.
Madaxweynaha Puntland maxaad ugu baaqi?
Ma kolley waxaan ugu baaqi lahaa in xisbiyada soo baxay asagoo ay shiraan oo aayaha Puntland ay jiheeyaan oo inaan 2 sano ay qaataan extension si muddo loogu helo iyo waqti dadkan lagu tababaro. Dad badanoo waxaa jira aan aqoonsi qaabka loo codeeyo, xisbiyada aan fahansanayn, in loo sameeyo howlahaasaan jeclaan lahaa uu sameeyaan jeclaan lahaa anugu aragtideeda.
Waa gartay. Puntland shalay waxaa looga dhawaaqay xisbiyada ayagoo urur ah inay xisbiya haddana noqdaan. Marka sidee u aragtaa taas waqtigeeda?
Niyo waa sax, laakiin waa ila badan yihiin aniga, aad bay ila badan yihiin. Aniga waxaan ku jeclaan lahaa afar ilaa saddex xisbi oo rigli in loo sameeyo maamul goboleedkan. Tiradii bay ka bateen, hadhow dhibkaa badanaya, buuq bay noqonaysaa, waxyaabo badan baa ka imaanaya. Doorasho dowladdii u dambeysay xalaasheeda, dowlad xalaal noogu dambeysay, noogu horreysay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke hoggaaminaya Cadde, 100 xisbi oo feeg oo balaayo oo qabiil huwan baa jiray. Hadda kuwan si u xusibtaan baan ka baqaya aragtayda aniga.
Horta dee siyaasadda markii la falanqeeyo hadba sibaa loo qaadan karaa. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inaan doorashada uusan hal maalinna ku darsanayn ee 5ta bilood u hadhay uu ku qabanayo sidai ay tahay uuna ku qaban karo. Marka qof walba aragtidiisa hadduu ka hadlo, anna waxaan oran karnaa inkastuu madaxweynuhu sheegay uu yidhi 5 bilood gudahood codayntii iyo diiwaangelintii iyo doorashadii waan ku qabannay, haddii loo wada socdo oo loo wada dhan yahay oo laga wada midaysan yahay, hal aragtina laga wada qabo, in si wada jir bay gacan wax ku wada gooyaan. Marka sida wada jira haddii lagu qabto, waa oran karaa waa gaarsiin kartaa shantaa bilood, waa lagu gaari karaa.
Waxaa leedahay marka madaxweynuhu hadalku sheegay waa muddadaas doorasho waa lagu qaban karaa.
Haa, waa lagu qaban karaa haddii sida uu yidhi ha loo soo diiwaangeliyo si deg dega dadkii u qaybgeli lahaa doorashada, haddii loo soo qaybgeliyo aysan hagardaamo kale aysan jirin. Laakiin haddii la siyaasiyeeyo oo hagardaamo kale la geliyo, way daba dheeraan kadhaa. Marka waxaan rajaynaynaa annaguna insha Allah haddii aan nahay khaasatan gobolka Mudug, waanu soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa.